Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa in kulamadooda caadiga ay uga bilowdaan magaalada Muqdisho, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay kulamadaasi khilaaf uu hareeyey. Kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa 24 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya u fasaxay fadhiyada golaha, kadib markii dhowaan laga hakiyey ka qaybgalka fadhiyada Golaha Shacabka. Warqadan ay ku qoran yihiin 24 xildhibaan islamarkaana laga hakiyey fadhiyada Golaha Shacabka oo isugu jira mucaarad iyo muxaafad ayaa waxaa hore ay uga sameeyeen xarunta Golaha Shacabka arbushaad iyo sawaxan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ahna kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow, ayaa dhammaan xildhibaanadaasi laga hakiyey fadhiyada baarlamaanka u fasaxay, iyadoo isla xalay fariin loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka si ay uga soo qayb galaan kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan xildhibaano diyaariyey mooshin ka dhanaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa dhanka kale waxaan la ogeyn in xildhibaanadaasi mooshinka ay horgeyn doonaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo gebi ahaanba in mooshinkaasi ay iska dhaafeen. Hase ahaatee, fadhiyadii ugu dambeeyey ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan, iyadoo xilligaasi uu gudoominayey gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe xildhibaanada qaarkood oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka halkaasi buuq iyo sawaxan ka sameeyeen. Gebi ahaanba wasiiradaasi oo fadhiyada laga joojiyey, sidoo kalena 20 xildhibaan iyana gebi ahaanba laga joojiyey fadhiyada Golaha Shacabka ee baarlamanka ayaa dib loogu fasaxay kulamadooda.